Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaal ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, halka tiro kale oo 20 meeyaa ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee dagaalkaasi labada maleeshiya beeleed dhex maray ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo u qaaday xalinta dagaalada aanada qabiil salka ku haya ee ka jira deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanada Yaaqbiri Weyne iyo Walaweyn ayay dowladdu si gaar ah ugu wajahan tahay. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Eritrea oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna maanta ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 9aad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah waqti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dagaal ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, halka tiro kale oo ku dhow 20 meeyo ay ku dhaawacmeen ayaa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado wuxuu ka dhacay gobolka Galgaduud deegaan ka tirsan. Dagaalka waxaa la warinayaa in labadaas maleeshiya beeleed uu ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Belisinyoni, gobolka Galgaduud ayuuna ka tirsan yahay. Inta la ogyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado waxaa ka dhashay khasaaro kor u dhaafaya ilaa iyo 30 ruux oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Maamulka Galmudug war ayay ka soo saareen, waxayna ku baaqeen in muhiim ay tahay in labada beel ee walaalaha ah si deg deg ah ee dirirtu ay ku joojiyaan. Dagaalkan dhex maray labada maleeshiya beeleed wuxuu ku soo aadayaa iyadoo sidan oo kale deegaano ka tirsan maamulka Galmudug hore ay uga dhaceen dagaalo salka ku haya aana qabiil oo bil gudaheeda dadkii ugu badnaa oo tir ahaan gaaraya 70 ruux hal mar lagu dilay. Deegaanada gobolada dhexe ee dalka waxaa aada ugu badan colaadda soo noqnoqota ee qabaa'ilka, iyadoo ay ugu badan tahay colaadda dhex marta dadka kasoo jeeda magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale labada maleeshiya beeleed ee saacadihii lasoo dhaafay dirirtu dhex martay hub aruursi ayay wadaan, iyadoo weli dhinacyadu ay ishor fadhiyaan oo deegaankii lagu dagaalamay laga maqlayo xabado goosgoos ah. Mana jiro wax waawaan ah oo odayaasha labada dhinac ay wadaan. Galmudug keliya ayaa baaq soo saartay, waxayna ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo. Dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa ka cabsi qaba in dirirtu ay sii socoto, islamarkaana khasaaruhu uu intaasi ka badan karo, maadaama labada dhinac saacadihii lasoo dhaafay hub aruursi iyo sidoo kale abaabulka maleeshiyaad ay wadeen. Wixii warar ay kasoo kordhaa dagaalka aanada qabiil salka ku haya ee ka dhacay inta u dhexeysa ee laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana dowladda ayaa tallaabo u qaaday xal u helidda dagaaladii ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed awoodi weysay in xal ay u keento oo ka taagnaa aagga Qoryooley iyo sidoo kale Yaaqbiri Weyne oo Koonfur Galbeed ciidamadeedii dagaalka ay qayb kaba ahaayeenba. Warbixintan ayaan ku eegeynaa.
Waxaan diyaar unahay Yaaq Bariweyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno.
Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo u qaadaysa xalinta dagaal beeleedyada ka taagan Qoryooley iyo sidoo kale dagaalkii ciidanka Koonfur Galbeed ku dhex maray iyo kuwa dadka deegaanka ah deegaanka Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Farey, wuxuu sheegayaa inay ku wajahan yihiin deegaanada ay dagaalada aanada qabiil ka dhaceen iyo sidoo kale kuwii ay xalka u weysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Deegaanada qorshuhu yahay inay gaaraan ciidamada dowladda ee Yaaqbiri Weyne iyo Walaweyn, dadkii ugu badnaa ayaa u geeriyooday aana qabiil, iyadoo Qoryooley ay ugu daran tahay oo heer la dilo caruurta iyo sidoo kale dadka marasta ah ee gaartay. Koonfur Galbeed xal ayay u weysay, waxayna kusoo koobmatay in keliya ay soo saarto war saxaafadeed ay kaga xun tahay dagaalada ka socda gobolka. Yaaqbiri Weynena.
Waxaa qayb ka ah dagaalka ka dhacaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ciidamada daraawiishta maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah ayaa dagaalamaya. Taliya Nuur Farey warkan wuxuu ka sheegay kulan nabadeen ah oo kusoo gabagaboobay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in dowladda ay qaadanayso mas-uuliyaddeeda, maalmaha soo aadanna ay aadeyso deegaanada Yaaqbiriweyne, Qoryooley, Walaweyn iyo sidoo kale deegaan walba oo laga soo sheegay in colaad ay ka jirto. Warka taliyaha wuxuu kusoo aadayaa kadib markii maamulka Koonfur Galbeed xal uu u waayey dagaalada aanooyinka qabiilka salka ku haya ee ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Meelaha maalmihii lasoo dhaafay dagaalada aanada qabiil ay ka dhaceen waxaa qayb ka ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Diinsoor, meelo ka mid ah oo ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo dhinac ka mid ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay la safteen. Bal nala daawo qayb ka mid ah khudbadda taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Farey, oo sheegaya in Yaaqbiriweyne iyo sidoo kale Qoryooley ay dowladdu ku wajahan tahay si ay xal kaga keento dagaalada aanada qabiil ee halkaasi ka socda.
Waxaan diyaar unahay Yaaqbariweyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno, meelaha kaloo xaalada ku jiraan gobolka ka mid ahna meel kasta oo taladaada aad ku bixiso inaan istaagno oo nabad aan ka shaqeyno raalli aan ku nahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad 100%na waan ku faraxsannahay. Wax ugu wanaagsanay oo layskugu imaado ayaan maanta iskugu imaano ah islaax bayna naas. Sideedana sidii hore loogu sheegay oo xildhibaanka iyo guddoomiyiga horeba ay ka hadleen, nabada naas la nuugale horaa loo yidhi. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida waxaan u taagannahay tilmaantayna waa nabad. Mar walbana mas-uuliyadda naga saaran ciidankayna, ciidam ahaan aniga bulshada iyo qaybaheeda kala duwan, inay nabad ku noolaadaan, iswalaashadaan, beerahooda wada tabcadaan. Intaas inaan ka shaqeyno waajibkana saaran intaas waaye. Haddii Ilaah yidhahdana dee anuu ku hadlayo afka ciidamada, saaxiibkay Cabdullaahi Yare oo garabkayga taagan, waxaan halkan usoo wada istaagna maanta inaan u dhannahay haddii Shabaab lala diriraayo iyo bulshadayna haddii la midaynaaba ciidamahan in raalli inaan wada dhannahay halkan u imaanay. Guddoomiye, garabkaagaan nahay, bulshadan in la mideeyo, horumarkooda laga shaqeeyo, waxay tabanayaan wixii annaga naga quseeya annagan ka jiifan. Marka hawshii meeshan kusoo gebagabowda maantana, labadii reer, laba reer dhihi ma karnee, labadii beeraley oo halkan aan isku haysto muddo 2 bilood aan kiiskooda kusoo dhex jirnay, labadii qayb oo labada suldaanoo kasoo qayb gashay oo isu tanaasulana 100% aan u mahad celinayna. Adduunkan tanaasul waay, haddii aan laysu tanaasulin guul lama gaarayo. Mar walba guushaadu tanaasulkaada badan guushaadoo dhowaay. Waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin aan leenahay. Annagana waxaan diyaar u nahay kuwa hadda aan la joognana sidaan ula shaqaynay oo amnigooda uga shaqaynay inay u isdilaan aan u diidnay, kuwa kale Ilaahay ma yidhaahde kuwa kale oo meelaha kale ku dagaalamaan inaan gaarno, dib u heshiintiisu aan ka shaqeyno. Guddoomiyaha gobolka maadaama uu guddoomiyaheena yahay, waxaan diyaar u nahay Yaaqbariweyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno, meelaha kaloo xaalada ku jiraan gobolka ka mid ahna meel kasta oo taladaada aad ku bixiso inaan istaagno oo nabad aan ka shaqeyno raalli aan ku nahay. Meeshaan aniga dowladda macnaha inaan bariis ku cuno uma joognin, inaan Shabaab la dirirno, bulshadaynana nabad ay iskula noolaato waa waajibka aan dowladda u qaabilsana. Macnaha maamulada ka jira gobolka meeshan ka jira, hadday maamul degmo yihiin, hal deegaan hadday yihiin, kii gobolka hadday yihiin, awaamiirtooda inaan fulino, ku shaqayno, ku howlgalno.
Wixii warar ay kasoo kordho tallaabadan ay dowladda u qaaday xalinta dagaalada aanada qabiil ee ka socday gobolka Shabeellaha Hoose, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, warbixintaas waxaan ku eegeynay dowladda tallaabada ay u qaaday xalinta dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Shiinaha wuxuu kulan gaar ah kula yeeshay dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, ayagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee labada dal iyo sidoo kale tan gobolka. Si gaar ah labada madaxweyne ayaa isla falaqeeyey amniga iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii dowladda Eritrea ay qeyb weyn kaga noqon lahayd dagaalka dowladda Soomaaliya lagu garab siinayo oo ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab. Labada dhinac kulankan ay yeesheen wuxuu kusoo aadayaa ayagoo dalka Shiinaha uga qeybgelaya kulan weyn oo u dhexeynaya madaxda Shiinaha iyo sidoo kale madax ka socota wadamada Africa oo lagu madlan yahay in magaalada caasimadu ah Shiinaha uu kulankaasi uu ka dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadamada ku yaala gobolka waa madaxweynihii ugu badnaa uu shirar gaargaar ah la qaato madaxweynaha Afwerki ee dalka Eritrea xukumo. Eritrea ayaana kaalin weyn ku leh Dib u dhiska ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidankii ugu badnaa oo ku dhow 15,000 oo askari dowladda Eritrea ee soo tababartay. Ciidamadaas waxay qeyb ka yihiin gulufka dagaal ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab, ayagoo deegaano ka saaray intii ay howlgalku ay socdeen. Guud ahaan akhyaariga qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.